أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waruwiya waxaa laga wariyey oo kale buu yidhi can Cabdillaahi bni Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey, Ilahay raallah ka noqday isaga aabihii, qaala inuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah baa yidhi sala allahu alay wasalama: tafaraqat banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxay u qaybsantay calaa 72, 72 milla oo millo, oo bimacnaa madhab iyo diin oo xagga ictiqaadka ah. Wasataftariqu, wasatatafaraqu buu yidhi hadihi alumma, wasataftariqu, saas inuu lafdigu ahaa asalkaan rajaynaya, hadihi lummatu ummadani calaa 73, 73 milla oo macnaha asal oo macnaha millo iyo madhab oo xagga ictiqaadka lagu kala duwanaan doonaa buu yidhi. Kulluhum fi naari, kulligoodna naar bay gelayaan oo fisqi ictiqaadiya weeye oo laisku cadaabayo, ilaa waaxidatan mid maahane, macnaa inta kale naar bay gelayaan. Qaaluu markaaba waxay yidhahdeen saxaabadii: Man hum yaa rasuul allah, rasuulka allahu yaa way kuwaas bay yidhahdeen. Man hum yaa rasuul allah, rasuulka allahu, man hum, kuwaasi waa kuwama? Qaala wuxuu yidhi: man camila, qofkii camal fala weeye oo ku dhaqma bimaa ana calayhi, waxa anigu aan ku dul sugnahay, wa asxaabi, aniga asxaabteeda, macna dariiqada macnaha anigu aan hayo, aniga asxaabteeda aan ku soconno, qof allaale qofkii taas sameeye weye macnaha. Lafdi kale wuxuu ahaa: maa ana calayhi wa asxaabii, waa waxaan ku sugannahay aniga iyo asxaabtaydu. Qof allaale qofkii sidaas u dhaqma waxa weye waa badbaadahaya, firqatu naajiya buu ka mid noqonaya. Marka dadka qaar ba waxay isku daraan macnaha firqooyinka bidaca oo nabigu sheegay sala allahu alay wasalam iyo riddada iyo kufriga uu sheegay inay isku wax yihiin bay moodahayaan macnaha. Taasna marka sidaas ma ahane, waxa weye kufrigii laftigiisi baa noocyaa macnaha. Mid waxa weye waa mid marka u horeysa wuxuu burinayaa, naqdinahayaa shayaatiinkii lagu islaami jiray oo ummadda islaamka looga mid noqday, oo arrimihii iimaanka ahayo marka horeba gaalada iyagoo kufaar ah loo akriyi jiray oo loogu yeeri jiray, oo markaa qofkii yiri waa aqbalay oo masalo dib uga noqdo, taasi waxa weye qofkii miladii islaamka ka baxaya, miladii gaalnimada u noqonaya. Hadduu masalan Nebi Maxamed sala allahu alay slam inkiro ama ka shakiyo ama yaraa nebi baa ka dambeeyey, Maxamed rasuulullah ka maqan, markaa qofkaa diintii islaamka ka baxaya maana. Hadduu Allah u sharig yeelo oo samaysto kuwo uu malaynayo inay wax u tarayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallahi zulfa uu yidhahdo, sida mushrikiintii hore yidhahdo kuwan baa ilaahay ii dhoweynaya yidhaahdo, oo markaa cibaadooyin u bixiyo wax u gowraco oo maaragtay arrimaha sameeyo, ama waxa weeye shareecada ilaahay iska daayo wax kale ka doorto oo wax kale ku dhaqmo, taa marka waxa weye qofkaas waxa weye aliimaanu billahi baa ka maqan, laa ilaahadii baa ka maqan, laa ilaha ila allah baa ka maqan, taana waxa weye milladii buu ka baxaya. Hadduu qur-aankii inkiro ama malaa'igtii inkiro ama yooma bacsi inkiro, saasoo kale weye. Arrimaha marka iimaanka qof ummadii ka baxda macnaa, ama ha yaraadaan ama ha bataan, kuwaas waxa weeye milatul islam bay ka baxeen, milatu shirki wal kufri bay u laabteen wey. Nooca kale oo gaalnimada keenana waxa weeye qofkii oo arrimaha iimaanka aan ka shakiyin, oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala in keligii la caabudo rumaysan oo aan shariig loo yeelin, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalamna inuu yahay khaatimu rusul, uu yahay rusushii kii u dambeeyey yahay, aakhirana isagoo rumaysan oo baqahayo oo cibaadad samaynaya, waxa weeye aayadihii qur-aanka ahaabuu faham qaldan ka qaadanaya. Wuxuu leeyahay arrintaani sidaan maaha, waa sidaan buu leeyahay. Sidii marka saxiixa ahayd oo aayaddu ay u socotay si aan ahayn oo kasoo horjeedo muslim ictiqaadinaya. Kaasoo kale marka waa midka aan horey laga gaalaysiina, waa loo yeeraa oo waa la weydiiyaa waxa kan yani in laga qanciyo oo ishkaalka laga saara lagu dadaalaa. Hadduu ka hari waayana waxa weeye maadaama waddo baadiya uu furhayo oo qur-aanka in la khilaafo qeyb ka mida uu bilaabahayo, marka waxa weeye waa la dili jiray maas macnaha, oo bacda iqaamat alxuja waa kuwa la yihahdo wey macnaha. Lamana gaalaysiin jirin marka hore ilaa maaragtay looga jahliga laga saaro oo loo biyaamiyo macnaha. Labada nooc baa jira marka. Marka laga hadlayo firqooyinka bidcada ah, waa dad macnaha iyagoo arrimihii iimaanka aan weli ka shakiyin oo arrimihii iimaanka ku sugan, oo Allah inuu ilaah yahay oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam nebiga u dambeeye yahay oo aakhiro maaragtay yani xaq tahay, rasuulka ilaahay iyo kitaabada ilahay xaq yihiin rumaysan. Iyo waxa weye waxay la yimaadeen afhaam faham qaldan, sida kuwa sifaadkii inkiroo kale ilaahay oo yidhaaheen aayadihii kale oo markaas yani mutashaabiha qaatay oo laysa kamithlihi shay-un ku dhegay, iyadoo ilaahay wahuwa samiicul basiir raaciyey, samiic basiir lama oran kara yidhahdeen. Khalad bay marka fahmeen, ilahay wax u eg ma lahan bay waxay ka qaateen inay aayadda qaybteeda dambe diidaan macnaha. Iyo kuwii mooyey oo kale dembiga lagu gaaloobahayo oo khawaarijta ahaa, oo qofkii yidhahda dembigan maca dembi sameeya oran jireen maarata yani ka fara miladu ka baxay.
Iyo kuwii murji'ada ahay u malaynahayay dembigoos waxba dhimayn, iimaanka nusqaaminayn. Intaasoo arrimood oo badan oo bidcooyina waxay ahaayeen mafaahiim qaldan oo qur-aanka laga qaatay. Kuwa marka waa kuwa xujada lagu oogi jiray maana, bacda iqaamat alxuja marka cuqubada lagu ridi jiray oo la dili jiray maana. Marka culamada muslimiinta marka 73 firqo waxay ku tilmaameen, waxay yidhahdeen waa kuwa aan weli miladii Nebi Maxamed sala allahu alay slam ka bixin oo mushrikiinta aan weli gaarin, laakiin ahwaaba imaanaysa iyo mafaahiim qaldan oo qur-aankii laga qaadanaya imaanaya wey macnaheedu. Hal qolaana ku badbaadaysa, inta kale waxa weeye waa naar bay gelahayaan wey. Qolada badbaadaysa sifadeedana waxa weye man camila bima ana calayhi wa asxaabi, waa duulka ku camal falo waxa aniga asxaabtay ku sugannahay. Marka sidee bay ahayn asxaabtii macnaha iyo nebiga sala allahu alayh wasalam? Marka u horeysa ictiqaadkooda wuxuu ahaa ictiqaad macnaha saliim ah, ilahay keliya uluhiyada maarata in loo qiro oo ilaah kale uusan jirin, dhinacna marka aan cid kale oo cibaado aan la siin, macna qabri aan la baryin, awoowe aan la baryin, waxa weeye geed iyo buur iyo dhagax iyo midna aan la baryin oo loo malayn macnaa in khayr leeyihiin. Taa horta way ka beri ahaayeen oo ilahay keliya caabudahayeen, muwaxidiin bay ka ahaayeen. Tan kale waxa weye kitaabka ilaahay keliya lagu dhaqmo, iyadoo taas marka lagu dhaqmaayan ay tahay ikhlaasu daaca, daacadii ilaahay loo khaalis yeelahayay iyo amar qaadashadii oo ilaahay loo daynhaya ay tahay macna. Oo ilaahay uu yiri waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min allah, yaa ka lunsan qof hawadiisa raacaya hanuunka ilahay ka tegaya. Bal itabaca aladiina dalamuu ahwaahum, iyagu marka daalimiin ma ahayn oo daallinna ma ahayne, waxay ahaayeen dad hanuunsan oo calaa siraatin mustaqiim ba ilahay ku tilmaamay. Sidaa daraaddeed marka kitaab keliya ku dhaqmi jireen, wixii kale ka hor imaanayaan waa tuuri jireen macnaa kitaabka ilahay. Halkaa marka waxaa ka baxaya oo aan firqatu naajiya ka mid noqonayn, bal mushrikiinta gelahaya, dadka kitaabka ilahay inta ka taga kitaabada gaalada qaadanaya oo noloshooda ku maamulahaya oo ku xukumaya, iyo kuwa waxa weye qubuuraha iyo xoolaha geenaya oo roob iyo weydiinaya iyo awlaad iyo weydiinaya, khayr iyo barakaad kasoo dalbahaya addoon waa hore dhintay. Kuwaasoo dhan waxa weye miladii nebiga sala allahu alay slam waa ka baxeen, shayaatiinkoodii waa baaba-ay. Sidoo kale waxaa ka baxay meesha mar haddii la yidhi man camila bima ana caleyhi wa asxaabii, waxaa ka baxay kuwa mushrikiinta ka weli yeelanaya ka baxay oo ka beri noqonaya alla tawxiidkii iyo xunafaadii ka beri noqonaya, dadkii millatul xaniifiya haystay oo ilaahay keliya caabudahayey, kuwa ka beri noqonaya oo neceb oo la dagaalamaya, mushrikiintiina daba ordahaya ummadda iyadii wayla oo islaam siinaya sifo wanaagsan ku tilmaamaya, kuwaasina meesha waa ka baxayaan. Maxaa yeelay nebiga asxaabtiisa sifadaa ma lahayn, ee waxay ahaayeen kuwa mushrikiinta ku adag, ashidaa cala alkufaari ruxamaa baynahum ba ilahi ku tilmaamay. Gaalada waa ku adkaayeen, ashidaa bay ku ahaayeen, waa la jihaadahayeen, xoolahay ka dhacahayeen, waxa weye waa qabsanahayeen, waa qaniimeysanayeen maalkoodii, haweenkoodii, carruurtoodaba. Marka arrintu marka arrin fudud ma aha. Xadiiska dadku iska wada akhriyayaan, laakiin aad in loo fiiriyaa la rabaa saxaabada iyo nebiga sala allahu alay wasalam ictiqaadkoodii in la fiiriyo, walaagoodiina in la fiiriyo, yay ka weli yeelan jireen, yay ka beri noqon jireen in la fiiriyo, sidee bay takaaliifta u qaadan jireen, waajibaadkeena iyo nawaahida iyo muxaramaadka seebay ka ahaayeen, arrimahaas oo in la fiiriyo marka lagu daydo weye. Laakiin nin walba hadduu yihahdo arrinta waa fahmay oo waa wixii nebiga raacaana nebiga raaca iska yidhahdo ammaani, waxba ku tari mayso macna. Yahuudda ilahay ku ceebeeyey wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Waxaa ku jiraa la yidhi kuwa waxba kala ogeyn baa la yidhi oo kitaabka ilaahay ka yaqaan keliya amaani maarata iyo diilo, macnaha ummatu banu israa'iil baa tihiin, duriyad Yacquub baa tihiin, jannaa gelaysaan, waxyaabahaas qalbiga ugu jira keliya, waxay kitaabka ka yaqaaniin ma laha. Mar haddaan kitaabka waxba ka aqoon waa khilaafaysaa, waa ku tumanaysaa, waa kitaabka baabi'inaysaa, adigii baa cadow ilaahay noqonaya adoo aan isugeyn macnaha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu, isagoo xadiisana waa jiraayo maarata nebiga loo rafcinayo. Cabdullaahi wuxuu yidhi radia allahu canhu ina axsana alxadiisi, hadal waxa ugu wanaagsan buu yidhi kitaabullahi, kitaabka Allah, wa axsana alhadyi, hadyi hanuunna waxa ugu wanaagsan hadyu Muxamadin sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed hanuunkiisii baa ugu wanaagsan buu yidhi macnaha hanuun. Wa shara alumuuri, umuurana waxa ugu shar badan la sameeyo muxdathaatu, waa kuwa bidcada ah oo gadaal ka yimid oo sunnadii nebiga khilaafsan maaha. Marka isagoo mawquufa marka saas loo wariyey, isagoo marfuucana marka Jaabir baa rafcinaya, rawaahu Jaabiru marfuucan ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Jaabir bin Cabdillahina waa wariyey, laakiin wuxuu lahaa rasuulkaa sidaa oran jiray macnaha.